Wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Waxaan halkan ku salaamaynaa madaxweynaha qaranka iyo wafdigu hogaaminayo ee maanta xafladdan qaaliga ah inagala soo qayb galay ee isku sidkan, hadday tahay tii golayaasha baarlamaanka iyo deegaanka, hadday tahay tii 27 May, iyo hadday tahay madaxweynuhu maanta inagu soo booqday si xoogaa lagu noqdo abaabulka xisbiga Kulmiya ku jiro ee uu doonaya musharaxnimadiisa inuu ku soo saaro. Aad iyo aad iyo aad baanu, madaxweyne, adiga wafdigaaga ugu soo dhoweynaynaa gobolka Togdheer. Waa munaasabad qaali ah. Waxaannu diyaar u nahay inaannu sidii horeba caadada xisbiga Kulmiye ugu ahayd inaannu cududayeeda muujinno, inaannu noqonno xubnaha ugu faraha badan leh ee xildhibaanada golaha deegaanka iyo baarlamaanka inaannu gobolka Togdheer ka soo saarno, annagoo cududayada ku kalsoon, annagoo ku kalsoon waxqabadkii ballaadhnaa ee xukuumadihii kala dambeeyey ee xisbiga Kulmiye ka dhashay ay qabteen, annagoo ku xisaabtamayna. Waayo, hadday tahay derajadii ciidamada, hadday tahay jidadkii, hadday tahay mashruucii shaqo qaran oo iminka socda, hadday tahay waxbarashadii iyo caafimaadkii, annagoo intaa waxqabadka xukuumadda ka duulayna, waxaanu 99% hubnaa inaannu mataqaanaa musharaxiinta u faraha badan leh gobolkan kaga guulaysan doono, hadday tahay golaha deegaanka iyo hadday tahay golaha wakiiladaba. Madaxweyne, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaanu kugu soo dhoweynaynaa gobolkii Togdheer. Waxaanu kugu soo qaadanaynaa taladaada iyo tusaalahaaga aad halkan naga sii doonto. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.